Wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba, waqti kasta idin tahayba. Haddaa igu artaan aniga masallaha imid oo dhirtii masallaha hoos fadhiya, waa markaa nuclearka ridayo. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba, waqti kasta idin tahayba. Hadday doonaan qaar anaga commentigaas kaga rabtaan. Horta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama hogaamiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xaqiiqiyan beesha Arab la yidhaahdaa sidiisa ayay u taageersantahay, shakhsiyad ahaantiisa ayay ku taageersan yihiin, kuma taageersanaa cidduu xilka u dhiibay. Xaggaa hadday noqoto, dhammaan beesheeda Arab waa ka soo hor jeednaa inta xilka haysa oo ah, yacni haddaan idhaahdo annaga xaggayga wuxuu furay bundad huudheedha kuwii ugu liitay waa qaar sawir daydayaya oo qoslaya una sawir isku dhigaya, iyo qaar muraayadaha dallacda, iyo qaar yidhaahdaba annagu Arabba ma nihinoo biriishkaba ma gaadhno. Waxaasuu noo magacaabo. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shakhsiyaddiisa ama hoggaamintiisa beesheeda Arab mar kasta wax lagu bishaarina hadduu berri soo noqonayo, waxaanu cod haynaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi isagaa helaya. Laakiin yuu u qaadanin dadku noo magacaabay inay Arab Waddani ka dhigeen, kamay dhigin. Isaga shakhsiyaddiisa Arab ka dhigee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Laakiin kuwa maanta sii kala fogeynayaa waa kuwa xilka haya ee beesha Arab. In laga hadlana waa waajib. Qaar baa shalayto igu aflagaadeynayey riiggayna cunaaye oo Ciise Kayd aasaaskiisa iska lahaa, shalayna jimcihii ku duceeyey, awr ku qalay oo laga soo farxashay. Qaar xukuumaddaabaa yaaca waa arkaysay inuu inta asay yidhahdeen halkan waa xukuumaddaa wax ka qabatay. Waa been. Eeg, wixiiba waa la masaxay. Markaan waxaan ku uhi war waan soo dhigay, waxaan ku uhi war Ciise Kayd baaba riiggan keenee, xagge xukuumadda kuwii Araba u lahaydeen annagaa keennay. Shib bay yidhaahdeen. Shalay waa lagu ducaynayay, nin Araba xukuumadda kama soo qayb gelin. Maalin dhaweedna waa kuwii riigga isku soo sawirayay, beenta sheegayay. Runta waa laga hadlaya. Waxaan arkayey meesha Gumar la yidhaahdo, degmada Gumar, iskuul boodhana ayaa Alhuda, hay'adda khayriga Alhuda ka dhistay. Maalin dhaweyd bay xadhigga ka jaray. Qolo Arabo xukuumadda ku jirtaa yaacdo meel kasta waxa waa waxqabadka dowladda. Taas xukuumaddu waxqabad way leedahay, laakiin qoladiina Arabee xilka haysaa waxqabadkiina aad Arab beenta u sheegaysaan waxaa idinku filan inaa yaroo baraha bulshada ka weyso nin agaasimahoo Arabi shaqadii keenaya. Aad bay ceeb idinku ahayd. Waxaa kaloo ceeb idinku filan qof Arabahoo maanta waan ogay hal qof markaan ka tago, hal qof oo xil haya oona magaciisa sheegahayn beesha Arabu ka soo dhex muuqday, wixii uu shaqaalin karayna waa shaqaalay, laakiin inta kale hal qof oo Araba inay shaqo ka eriyaan mooye ma jirto. Colaadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro beesha Arab inay u qaatana cidda sababaysaa waa cidda Cabdiraxmaan matalaadda Arab ugu doortay oo ah kuwii ugu liitay abid ee na soo maray. Bahasha runta fantama. Waxaa shalay arkaysaan dhallinyaro Arabahoo dhallinyaradii Axmed Dhagax iyo koysoo dukamey ka soo ololeysay ee Waddani ahayd ayaa arkayseen oo qori u soo qaateen oo cabanaya oo la leeyahay maxaad hebel xil buu hayaayo u hadal haysaa. Waa la hadal haynaya Arab oo dhan, waan idiin sheegaya, waa shakhsiyaadkii ugu liitay baa laynoo magacaabay. Waa mid muraadid dalacda, mid yidhaahda anigu kamama tallaabo iyo bariishka, iyo mid kamaradiis daba sida. Waaba intaasay noqdeen ba already. Dhalisha ugu weyna weliba waxaa le labada agaasime guud oo labadaba aan u hayno intaasoo qof oo Arab oo ay eriyeen. Waxaan leeyahay haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, adiga shakhsiyaddaadu Arab kugu qaatay, waanu ku sidanaa, madaxaad noo saaran tahay, laakiin dadkaad Arab u magacawda dad matalaadii Arab haysan kara maaha. Runtuuna fanta maaha. Reerku doona ha ahaado, ama Haashin ha ahaado, ama Cabdalla Arab ha ahaado, ama Muuse Abakor ha ahaado, ama ha ahaado maxaan ku dhaha Cabdalla Abakor, ama ha ahaado maxaan ku dhahdaa Subeer Celi. Waa shakhsiyaadna soo mara kuwii ugu liitay intii xukuumadna soo martay, waa kuwii ugu liitay. Madaxweyne, beelaha kale waxaad u magacawday dad badan oo mateli kara beeshooda. Ran baad u magacawday halkaad annaga biig midhan, annaga lixda midhan baad noo magacawday, iyo shanlayaal iyo turka maxaa la dhaha shanle iyo afarlaad noo magacawday. Beelaha kalena iyo ka midhan iyo Baashe midhan baad u magacawday iyo ayaad u magacawday. Waxaan leeyahay madaxweyne, isku shaandhayntaada dambe cid aan Arab idin kala fogeyn keen meesha.
Raggii kula soo halgamay baanu ahayn, kuu soo halgamay, af iyo addimo kugu soo halgamay. Kuguma kacsanin, nacasiyaa mooday inaan kugu kacsanahay, kuguma kacsanin. Waxaan ku kacsanahay waxaad Arab hor keentay oo kuwii ugu liitee ayaan kugu kacsanahay. Haddaad i arkaanoo xukuumaddaada dhaliilaya, kuwa Arab baan ku socdaa, adiga kuguma socdo. Madaxweynenimadaadu shanta dambe waa naga diyaarna. Qolada Garxajisa comitiga ku rafata markaa mid Araba runta u sheegana waxaan leeyahay, weli annagu beeshii Arab weli isbeddelkii ma hayso, madaxweynaha baanu haynaa. Laakiin kuwii Arabe xukuumaddii hore ku jiray wax ka hooseeya mooye, wax kuwii hore dhaama, kuwaan mucaaridka ku ahaa wax dhaama ma hayno. Ha, markaa waxaan leeyahay madaxweyne, ha u qaadan Arab in adiga ku didayn. Reerka Arab la yidhahda adiga shakhsiyadaaday qaateen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweynenimadaaday qaateen, hogaamintaaday qaateen, shanta dambena waanu ku garab joognaa. Laakiin ha u qaadanin inaanu kuwaad magacawday beesha Arab ku keeneen, kumay keenin. Adiga shaksinimadaada ayaa beesha Arab soo jiitay, laakiin kuwaad noo magacawday waa kuwii ugu liitay Arab. Ha, markaa waxa weeye madaxweyne, dee beelaha kale rag ragnaad u magacawdo iyo ka midhan baad u magacawday, annaga biig baad noo magacawday, afarla iyo shanla iyo lixle iyo waa biig. Halkaa ninaan saaxiibnay baa soo galay, Shiina Food Cadde, madaxaadii saarantay. Markaa madaxweyne waa mid qoslayo kamarad maalin walba isdaba sida, waa mid muraayada dalacda, waa laba agaasimo oo maalin kasta qof Araba shaqada ka soo eriya, waa mid aan birish ka soo tallaabin oo yidhahda anigu daanta Arabka iyo mabaaqa macaldaanta ciidagalaha iyo Arabkan iyo weligeyba ma arago birish, labada birishba kama tallaabo. Bal dadkaad meesha noogu keentay, Ilaahay baan kuu dhaashay madaxweyne. Dee Arab isbeddel bay doonayeene madaxweyne, hadduu Garxajis isbeddelkii helay oo Habar Awal heshay oo Habar Jecle heshay, annaga xaggeed noogu dhiibtay dadkan malaa'igtu ka degtay? Madaxweyne, dib ugu noqo kiliibkayga, maalin kasta wuu soconaya karbaashkaygu. Xukuumadda dadkii Arab ugu liitay baad u keentay, hadday agaasimo tahay, hadday wasiir tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday maareeyaal tahay, waa dadkii Arab ugu liitay. Hadduu aqoon leeyahay, aqoontu maaha aqoon baan leeyahay PhD baan sitaa, master baan sitaa, aqoon maaha. Aqoontaasi waa wax iska barta maskaxiyan. Meemariga Ilaahay bixiye waa dadka ugu liita kuwaad noo magacawda. Qof Araba qof wax u qaban karaa wuxuu is odhanayaa haddaa is ag taagto waa la weerayaa. Dee noo sheeg markaa madaxweyne, haddaad dadka ku tidhi oo qolada Arab ku tidhi qof Araba haddaa wax u qabataan waa la yeeraya, noo sheeg. Mid kastaaba uu ka cararaya beeshii Arab. War dadka yaa nagu soo diray madaxweyne? Dad baad noo soo magacawday, dadka haddana yaa nagu soo diray? Waxaan leeyahay madaxweyne, salaadiintii Arab iyo madax dhaqameedkii Arab kuumay kala hadhin ololihii. Halkeed maanta ku og tahay? Waa su'aal ii taagan taas. Halkeed ku og tahay haddaad u dirtay kuwa Arabee xilka haya? Ilaahay waa tubale ka raaciyey inaanay xabad haynin madax dhaqameedkii Arab, guddidii Arabe hiil iyo hoob isla kaa garab taagtamaye. Madaxweyne, intaa xilka hayse Arab eed meesha noogu keentay iyo dadkeedii kala dili. Arab waa ku sidaa dukaan kugu sidanaaye, kuwaas iyayna kala dili. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, biigga naga bedel. Arab ran bay u baahan yihin, isbeddel baanu u baahana. Rag ranaa meesha ka tegey, Ciise Keyd baa ka tegey, Tiimbaraa ka tegey, meesha rag ranaa ka tegey. Wixii beddelayay baan dee u baahannahay. Biig midhan uma baahnay. Raggii raggaa ranka ahaa beddelayey, raggii aanu xukuumaddii Kulmiye ku isdagaalamayni, dee rag ciyaaro may ahayn. Raggii bedeli lahaa buu Arab kaa rabay. Intaasi waa taa. Ta labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkayga labaad waxaan ku hambalyaynayaa khudbadda shirka caalamiga ee Imaaraadka ka dhacaya oo uu ku qoran yahay. Taasina waxa weeyaan waa taariikh ku suntan. Waa madaxweynihii horreeyey Somaliland ee laba kulan oo caalamiya khudbad heer qarana ka jeediyey ayuu noqon doonaa. Waa taariikh u xusan, u qoran. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilahay waxaan ka baryayaa inaad war kaloo farxad leh kala timaado shirkaasi markuu Imaaraadka soo gabagaboosmo, inaad kala timaado ayaan Ilaahay taasna kaaga barya. Xasan Sheekh Maxamed dee sidii oday geliba ayuu meel ordayaa, waynu arkaynaa. Marka waxa inaga teena inoo wada, nacabka iska ciyaanay hawsheena. Madaxweyne, inoo wada socodkaagu xeeliya ha ahaada laba suur. Kolba qaar hadday dayaan madaxweyne waa la waayay, yaa muxuu xaguu qabtay, xaguu ka dhacay? Hawsheena inoo wad madaxweyne. Way taariikhda may soo marin madaxweyne Intaas oo madaxweyne oo adduunka ka mid ah ama intaasoo shir oo heer caalamiya ka qayb galay, waa madaxweynuhu reer Somaliland ee labadaa shir ka qayb galay ee labadu Imaaraad ka dhaceen. Imaaraadkana waanu hambalyeyna, waa soo dhaweynayna. Madaxweyne, adna waa ku soo dhaweynayna. Qolada Garxajisna mid baan leeyahay, niyo kaale qolada Habar Jecle berigii heesaha kuwa la siiraan qabsadee, niyo Garxajisku soo kuwada abwaanka ahaan jiray, heesaha meena aad u aqoon mise intii mucaaridadiina ismasaxeen. War heeso badan oo baasha luxaa sidii Siiraanyo soo kii berigii luxay Habar Jeclaba heesahood waddanka inoo sameeya, heeso badan oo waddanka ruuxa oo ku gaardi ku gaardi inoo wax kasta inoo sameeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, khayr baan isku ognahay. Garxajisow, midun baan isku dardaaraya, ha iga soo jeedina kuwa Araba xukuumadda ah. Dadkani waa jimca raac, waa igu wada yimaadeen Waddani. Arab oo dhan Waddani waa igu yimid. Waayo anu Waddani ninkii keliyahay Arab maalintii la asaasay may hal nin baa igula jiray la Shiine Idris. Aniga Shiine Idris baa ku jirnay labadeeda qof Arab ahoo asaasayaashiya. Markaa dadkan ha igu imanina, jeedal baan la dhacayaa. Qosol uma qosol Arab uma baahna, waxqabad buu Arab u baahan yahay dee. Hayla yaabina deel maadaraya. Inamadii iyo dhallinyaradii soo halgantay halkan bay wada joogaan, albaabada laga wada xidhay, war ma haysaane. Marka ii daaya ilmaadareyaal kuwa Ilaahay baan ku dhashay, ii daaya intay toosayaane taslimta qabsanayaan dariiqda saxda ah. Ii daaya soorkay soorku dhalay kuwa karbaasha yahay, khayr baynu isku ognahay.